Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan oo wareysi gaara siinayay telefishin caalamiga ee Somali News ayaa xukuumadda Somaliland ee hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ugu baaqay in dib loo furo wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo inta ka harsan bishan. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo waxa uu fariin u diray madaxda sarsare ee Khaatumo inay dalka ku soo xaroodaan iyo guud ahaan baarlamaanka maamulka Khaatumo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shir saxaafadeedkaygani wuxuu ku saabsan yahay howlihii wadahadal ee maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland u dhexeeyey. Waxaan u malaynayaa muddo iminka laga joogo 3 sano oo dhowdhow buu maamul buu socday wadahadalkaasu. Aynabuu ka bilaabmay 2016kii. Waxaan tagnay Addis Ababa, waxaan tagnay Jabuuti, waxaan tagnay Hargeysa. Waxaan markii ugu dambeysay shir officially dhaco uu ka dhacay magaalada Caynaba. Wax allaale wixii lagaga heshiiyey, wixii ugu aftalsanaa ee furaha wadahadalku ahaa ee ahaa dastuur furista, wax ka hagaagay ilaa iyo hadda ma jiraan. Intii ay joogtay xukuumaddii hore ee Siilaanyo, waxaabad moodaysay wuxuun in dhaqdhaqaaqi ka jiraan oo marba xilli iyo brogram iyo ballan iyo yaa laga lahaa, laakiin muddadii uu qabsaday madaxweynaha cusub ee Somaliland oo hadda sanad iyo ziyaadaba gaadha, wax dhaqdhaqaaqa ama wax horumar ah oo laga gaadhay ma jirto. Wadahadalka waxaanu u bidaynay inuu yahay dan labada dhinacba ah, noomana cuntamayso in dadkanina iska shaqaystaan, annagana howlaha iyagii ay u xaniban yihiin wadahadalkaa dartii. Waxaan soo jeedinayaa oo aan leeyahay bishan aynu maanta joogno oo 12 ah ilaa 30keeda waxaanu soo jeedinaynaa in maamulka Somaliland caddeeyo inuu wadahadalladii soconayey midhodhalinteedii iyo fulinteedii uu samaynayo si dhaqso ah oo degdega, inay arrintaa u caddeeyaan oo haddii eebbeedankeeda leeyahay ay u soo dhoweeyaan. Maamulka Khaatumo meel kastaba ha joogo, haddii ay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golo wasiiro, baarlamaan, cid kasta oo ay khusayso hawsha maamulka Khaatumo, waxaan ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa in ay dabayaaqada bisha tan isugu yimaadaan shir ay kaga wada hadlayaan kagana tashanayaan hawsha wadahadallada ee ka dhexeeyay maamulka Khaatumo iyo Somaliland oo aad mooddo haddayn xarakadiisu yar tahay. Kale mar walba waanu aaminsanayn in wadahadalka labada dhinacba ay dani ugu jirto, laakiin ma noqonayso oo suuragal ma noqonayso. Runtiina waxaan qabaa intii ama loo samri karayay ama lalahaa maamulku waa cusub yahay ama howlo mucaarad baa ku kacsan ama dhibaatooyin kalaa jira, way soo dhaaftay. Intii aanu sugi karaynayna waanu sugnay. Waxaanu soo jeedinaynaa oo kama dambays ah dadkani in uu hawshii heshiisku uu ahaa ama ay si wacan u galaan oo u gola keenaan ama ay caddeeyaan inay ka baxeen. Haddii ay caddayn waayaanna dee annaba waanu caddaynaynaa. Meesha ummadayada ma aha meelaanu doonayno ku sumaseegtayno, wakhti kaga lumino, jaanis kaga lumino. Waxaan leenahay hawshaa iyada deg deg ha laysaga xisaaro oo aan ka maqallo si official ah mas-uuliyiinta xukuumadda Muuse Biixi waa inay caddaysaa. Ummadda reer Khaatumo meel ay joogtaba waanu hambalyanayaa. Waxaan u sheegayaa halganka in muddo dheer uu qaato, in loo samro, in loo dhabar adaygo iyo in laga midho dhaliyaba wuu leeyahay. Haddii ay tani suuroobi weydana optionno kale iyo barnaamijyo kaleo inoo furan oo barbar yaallaa way jiraan. Annaguse waxaan aan jecellahay in uu tani ay noo socoto sidii ay ahayd heshiiskana, sidii aanu ahayn baanu ugu jiraa inta aanu caddayn ka helayna.
Madaxdii hadda Khaatumo waxay ku sugan yihiin?
Madaxda Khaatumo dee annaguba ka mid baan nahay. Madaxweynuhu dalka Maraykanku howlaha caafimaad iyo howla uu leeyahay u aaday. Meeshii uu joogabana dee waa kaga shaqaynayaa danta Khaatumo iyo howlaheeda wuu ku jiraa, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkuba howlahooda dee way ku jiraan, laakiin waxaanu u baahannahay inay deg deg wadatashi noogu yimaadaan.
Haddii Somaliland ay wadahadalka ka dhammaan weydo oo xukuumadda Maxamed inay ka caajisiso, qorshihiinu muxuu yahay Khaatumo ahaan?
Lama yidhaahdo Afkaaga itus aan ilkahaaga tiriye eh, laakiin ma option li'in, ma danahayaga kale yaan raacan karraa dee, nooc kastaba ha ahaadeen. Laakiin maxaad yeelaysaan? Waxaanu yeelaynaa wixii aanu ku tashanno ee ku go'aansanno.
Mid leedahay dantii ay lahaayeen baa laydinka gaadhay oo Somaliland idinka gaadhay, kadibna dee waa odayaal laga tegay baad.
Maya, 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 danada ka gaadhay ma jirto. Wadahadal baa noo socday, wadahadalkana fulintiisii baa la sugayaa. Wax hadda aan isleenahay khasaaro oo aad ku qabtaan ma jirto, wax danahoo nala ka gaadhayna ma jirto. Heshiiska iyaga way ku caddayd fulinta qodobada tan inay ku xidhan tahay heshiiska ummaddu. Waa caynkaas wey.
Ugu dambeyntii Puntland doorasha ka dhacday, madaxweynaha soo baxay, sidee u aragtaa doorashada ka dhacday Puntland?
Doorashada ka dhacday in badanoo ay ka dhacaysayba waa soo joognay. Wax danahoo gaarahoo nagaga xidhan oo aanu ognahay ma jirto. Sidaa ummadda miidiyaha uga arkaysay baanu uga arkaynay. Kuwii hore u soo bixi jiray oo kale unbaa soo baxay. Wallaahi waxaan aad iyo aad halkan ugaga tacsiyanaya Soor Cali Ciise Cabdi oo markii horeba wuxuu ka doonay aanan garanahayn, waxa ka soo gaadhayna aan ognahay oo waxaan u qalbin ay yihiin. Waa uga tacsiyeynaynaa insha Allah bidnillahi karim, isaga iyo dadkii la taliyaasha u ahaa ee la socdayba. Hagbaddaa yare ay iskaga jiraanee maalinba reer Maxamuud Saleebaanay mid leeyahay uunbay dee fulinayaan. Waa inay ku mahadsan yihiin dee, waajibkoodii way fuliyeen, la yaabna maba laha.
Shirkan saxaafadda ee maanta aanu qabannay waxaanu kaga hadlaynaa sida uu u socdo wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland. Waxaan anugu ka hadlayaa beesha Khaatumo way daashay, way ka niyad jabtay, way la yaabtay sida Khaatumo wax u waddo, Somalilandna dhagaha ay uga furaysanayso. Waxaannu idiin sheegaynaa inaad idinku leedihiin masiirkiinna, kaad noo doorateen, waajibka aad leedihiin iyo dawga aad leedihiin iyo midhodhalka aad leedihiin. Haddii aanu weyno idinkaa ka talinaya, idinkaa laydiin soo bannaandhigayaa weydo. Waannu ognahay maamulka shacabka Khaatumo wuu niyad jabay. Khaatumo ma jirtuu yidhi, way jirtaa. Cagajiidka iyo sida ay u socoto halgankaa iska leh, siyaasaddaa iska leh. Maanta annagu waxaanu idiin sheegay iyo Khaatumo oo weliba Somaliland badka soo dhigto, ama waxaad u arkaysaan idinka oo danihiinna intaad u fadhiisataan waxaad dan moodaan kaga tashada. Wasalaamu calaykum.
Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.